Gobolka Tigraygu waa uu ciirciirayaa, daruur colaadeedna waa ay dul hoganaysaa, iyadoo laga walaacayo in dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF ay mar kale isku dhardhaaraan. Labada dhinac waa ay isku hub aruursanayaan, midibo kiisa kalena waxa uu qaaday tallaabooyin oga sii daraya xiisadda, hanjabaadahana waa halkeeda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu dhowaan muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, waa Jenaraal Tadesse Werede, kaas oo muddo xileedkiisu uu ku ekaa 2 toddobaad ka hor. Waxaana Abiy Axmed oo ka dhagaysta warbixintii sanadkii tegday ee gobolkaasi Tigrayga uu muddo kordhin hal sano ah u sameeyey hogaamiyaha gobolkaas, kaas oo ay si weyn uga hor yimaadeen TPLF. TPLF waxa ay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin magacaabistan oo ay ku laaban doonaan dowladdii ka horreysay dagaalka. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, ururkaasi TPLF waxa uu qabanayay kulamo ay lahaayeen golaha dhexe, golayaasha deegaanka, degmooyinka iyo magaalooyinka, kuwa oo ay bilaabeen guddiga fulinta iyo golaha dhexe, si loo soo celiyo qaab dhismeedkii dowladda iyo weliba golayaashii ay dhiseen xilli doorashadii 2019-kii, taas oo la hakiyey wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria. Hogaaminta sare ee kooxdaasi TPLF waxa ay yeesheen shirar ay isugu imaanayeen madaxyaweynta TPLF, maleeshiyaadkii hore, askartii howlgabka ahayd, ururada beeraleyda, ururada haweenka iyo weliba ururada dhalinyarada, si ay ugu sharaxaan go-aankooda ka dhanka ah dowladda iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi doonaan dhowaan, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan kooxdaasi TPLF oo u waramayay warbaahinta maxalliga ee gobolkaas. Jamhadda TPLF waxa ay qaban doonaan 10 maalmood gudihiis shir guud, waxaana ay isu diyaarinayaan inay doortaan madaxweyne cusub, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaana mar kale ay miiska soo saareen kooxdaasi TPLF hogaamiyaha kooxdaasi waa Debretsion Gebremichael, kaa oo 6 sano ka hor ay u doorteen madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga kadib doorashadii dhalisay dagaalkii ka dhacay gobolkaas. Inkastoo aan weli si toos ah loo carab dhabin cidda noqon doonta madaxweynaha, haddana ilaha sirdoon ay xigatay warbaahintaasi waa Zem Radio waxa ay ku sheegeen inuu miisku saaran yahay hogaamiyeyaasha ugu sarreysa kooxdaasi TPLF, sida hogaamiyihii 6 sano ka hor hayay xilkaasi madaxtinimada, waa Debretsion Gebremichael, halka madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigrayga Amanuel Asafa iyo weliba Fisseha Habteseon la filayo inay iyaguna yihiin musharaxiinta la loolamaya, halka la filayo in saddexdaasi xubnood midkood loo baqri doono inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee gobolkaasi Tigrayga, iyadoo loo badinayo in Debretsion loo wado hogaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga Amanuel Asafa iyo sidoo kale Fisseha Habteseon waxa ay sidoo kale qayb ka yihiin xubnihii matalayay TPLF kuna matalayay wadahadaladii Pretoria. Diyaargarowga shirka golaha iyo xulashada cidda la doonayo inay noqdaan madaxweynaha gobolkaas ayaa socotay tan iyo Isniintii. Macluumaadkan ay baahisay warbaahintu waxaase ay ku sheegtay in saddex magaalo oo gobolkaasi Tigrayga ay TPLF labadiisa gole ku lahaayeen shirar xasaasi ah, taa oo lagu go-aamiyey in 2 isbuuc gudihiis TPLF ay soo dooran doonaan madaxweynaha gardaadin doona gobolkaasi dhowrka sane soo socda. Waxaana sidoo kale ay baahisay mareegtu inuu jiro maamul kumeel gaar ah oo sii gardaadin doona gobolkaasi, xubnahaas oo noqon doona taliska dhexe ee ciidamada Tigrayga iyo xubno kale oo isla maamul ah, kuwaas oo xukunka sii hayn doona kuna sii simi doona madaxweynaha inta laga kala dirayo maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Waxaana taliska dhexe ee ciidanka ay xukunka si toosa ugu wareejin doonaan madaxweynaha ay soo doorteen golayaasha deegaanka ee gobolkaasi Tigrayga oo dib loo howlgeliyey dhowaan. Waxaana xogaha qaarkiis ay sheegayaan in guddi hoosaadyo si kumeel gaar ah usii howlgalay ay hadda jiraan, islamarkaana ay dhiseen kooxda TPLF, kuwa oo ku simaya madaxweynaha la dooranayo, halka taliska dhexe ay ciidamadana loo wakiishay inay amniga guud iyo xilliga kala guurka ahba ay gacanta kusii hayaan maamulkaasi gobolka Tigrayga. Waxaana maamulka hadda ka taliya gobolkaasi ay ka digeen Tallaabo kasta oo ka hor imaanaya xasiloonida iyo amniga gobolkaasi Tigrayga. Taniyo markii ay TPLF bilaabeen dhaqdhaqaaqyada cusub, waxaa iska soo dabadhacayay diyaar garowga ay ku jireen kooxdaasi TPLF, waxaana ay TPLF amreen ciidamada hubka laga dhigay iyo kuwii howlgabka noqdayba inay dib ugu noqdaan ciidanka, islamarkaana ay hubkooda dib u haabtaan, mid kastaana uu iska xaadiriyo saldhigyadii ay ku qornaayeen ciidankaasi howlgabka noqday iyo kuwa hubka laga tiiriyey. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in qaar badan oo ka tirsan ciidamadaasi Tigrayga ay ajiibeen baaqaas, islamarkaana dib ugu laabteen xeryahooda, halka kuwa kalena la filayo inay ku noqdaan dhowaan, sida lagu sheegay warbixin laga baahiyey kooxdaasi TPLF. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga waa Tadesse Werede ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo howlaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay TPLF ka wadaan gobolka, isagoo sheegay in arrintaasi ay yeelan doonto cawaaqib xumo halisna ku ah gobolkaasi Tigrayga. Waxaana uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah kooxdaasi haddii ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada. Kadib markii uu khilaaf ka dhex jiray Tigrayga, kadib markii uu khilaaf ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, sidoo kalena ay kala qaybsameen TPLF dhexdooda, kooxdaasi TPLF waxa ay wadeen bilihii ugu dambeeyey dib u habeen ay ku sameynayeen ciidamadooda militariga waa gudaha gobolkaasi Tigrayga, waxaana ay qaadeen tallaabooyin military iyagoo dib u habeen ku sameeyey ciidankooda, sidoo kalena dhisay talis dhexe oo kala haga ciidanka, howlgalladana fuliya, halkii ay horey ka kala fiirsanaayeen ciidamadaasi tan iyo markii laga soo noqday colaadii gobolkaasi Tigray. Waxaana 6dii bilood ee ugu dambeysay ay TPLF wadeen isku dubirid iyo sidoo kale dib u habeen ay ku sameynayeen ciidankooda, iyagoo sidoo kalena isweydaariyey hogaamiyaashii talisyada, halka dhowr talisna ay kusoo koobeen fulinta howlgallada, kuwaasoo ay kasii dhex sameeyeen unugyo dhowr ah oo ay sii kala jajabiyeen si ay u fuliyaan howlgallada. Xiisadda gobolkaasi Tigrayga ayaa cirka ku laala, waxaana dhankooda diyaargarow culus ku jira dowladda Itoobiya oo wacad ku martay inay qaadi doonaan tallaabooyin military haddii mar kale kooxdaasi TPLF ay ku dhiiradaan dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda. Labada dhinac waa ay isku baadi maqan yihiin, waxaana jiray hub aruursi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socday gobolkaasi Tigrayga, waxaana iska soo daba dhacaya baaqyada loo dirayay dhinacyada oo lagu baaqayay inay ka feejignaadaan dagaal mar kale ka dhaca gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.